Saba maxaad dhimataa? Maxaad iska daysaa? Ayadiyaa kaa soo horreysa. Ayadaa waxay taagan tahaba aniga waaye, wax kasta anaa sameeyey. Macnihii marka fiyuuskii iyo daraamadii bay qalad ka fahantay. Indha cadays iyo indha adayg iyo waa soo indha adag tahay. Waxaana ceeb kugu ah mataqaan, waxaana hadhow kugu dhibaayo mataqaan, waxaana sharafkaaga ku jira mataqaan. Macnihii dee adeer macaane, intaas ka badan laguma wadi karo. Aniga ma ku wadi karo, waa ku dhigay. Haddaan ku wadane waa ku dhigay. Maanta laga bilaabo ay waa ku dhigay, sababtoo ah qof la wadi karo ma tihid. Dadkaagii ehelkaagiyaa kaa yaaban. Hooyadaa iyo aabbaha, hooyadaa taleefon kama qabatid. Fiiri, waxa weeye ii sheeg, walaalkaa taleefon kama qabatid. Dadkii oo dhan baa waxa weye iska xerxertay. Okay, qof maaragtay haddii alla ku wadi karaa ma jiryo, ma jiryo. Runtaa lagu sheegayaa, wax qof ku wadi karaa ma jirto. Weligaaba barooro, weligaaba waxa weeye ii sheeg, intaan been kugu soo wadi karno oon waxa weeye ku waxa weye ceeb asturi karno oo aan maxare ummad kaa difaaci karno oo aan dadka hala dhaafo aan dhahayay. Wallaahi bilaa dad badan oo saaxiibadeeya oo aan isku fiicannahay ayaa waxay ugu dhaheen arrintaa ka har. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Okay, marka ammaan baan waa ammaan waa siinaya. Aniga igu halay inaan ammaan siiyo, ammaan iyo nus baan siinaya. Weliba 10 tilaabo baan dib uga degaya, howlkeedaana dib damba u geli maya. Haddii intaa la jarayo, intaa haddii la jarayo, wallahi inaan dib u geliyo, sababtoo ah intay dhiiqa igelisay oo aan intaa waxa weye u hardamayey oo intaa waxa weeye aan u dagaalamayey oo intaa waxa weeye aan darteed wax ummadda u baabi, qof aan waxba iga galabsan aan qoorta uga goynayey. Ninteedaa laga xun yahay, ninteeda waa laga xun yahay, waa laysa daanta dirax. Ninkaagu hadda faamil ha kuu noqdo, ehelna ha kuu noqdo, ha ku dilo hadduu doono, kow ha kaa siiya hadduu doono, gawrac kow caawa hadduu kaa siiya. Wallahina wax jixan jixa aniga nagu arki, jixan jix nagu arki mayse. Inta abgaalo dhan anaa kugu sokeeyey. Anigana maanta besaa iga tahay, bes iyo nusaa iga tahay wallahi. Sababtoo ah xalay baaba ku dhigayba naag waalan iyo naag fiyow inaad tahay waa kala garawa anigu. Ay wallahi, wallahi, jini maa qabtaa? Ma fiyowdahay? Ma si kalaa tahay? Ma waa caafimaad qabtaa? Ma waxba ma isbitaallada Jarmalka tagti? Qof iska daldalmaya oo waxa uu sheegayo oo aanan waxa weeye ka fiirsanaynba, maba ka fiirsanaysaba. Haye, ma ka fiirsanayso? Adigii marka dhibaato ku aragtaaba, adigii u hiilinayey ee wax walba u sheegayey bayba dhibaato ku aragtaa.
Wallaahi bilaa tallaahi, Abtigii Cabdullaahi xilli dambe leydo wixii kasta ogaada waa xilli leyd ah.
Naag ma jeerteen oo Cali Jibraa'iila ahay. Saacaan laga bilaabo, saacaan laga bilaabo tanaa ahaniyo ani abgaal ma ihi. Ani saacaan laga bilaabo waaba ta baxaba qabiilkaas oo dameeraha oo suufiga oo dabaaldabaalka ah oo xun oo sida xunta ee xunnimada iila dhaqmay. Waa ta bax, tan baa ahay saacaan laga bilaabo. Ani saacaan laga bilaabo ma jeerteen uu isoo dhaweeyay gabadhiinii ahay. Weliba Cali Jibraa'iil baa ahay. Nintaygaa ku cid ah, nintayga wuxuu yahaa ahay reer Boosaasood baa ahay. Maasha Allah, bibi Boosaaso soo maaha meeshaad degan tahay? Ani Boosaasaada ahay saacaddaa laga bilaabo. Maasha Allah, wallaahi bilaahi. Duntaan wehelmoodaye, tubtaan hadda raacayaa. Heesta maxaad bibi?
Ku celi, ku celi.
Duntaan wehelmoodaye, tubtaan hadda raacayaa. Tubtaan raacayaa hadda. Dunte ayaan wehel moodaye, laakiin tubtaan hadda raacayaa. Dad nasabaan hadda raacayaa. Awaltii horena dad oo duna ayaan wehel iyo walaal haystay iyo dhiig, laakiin ma ahan, ma ahan.
Anaaba karinba maxay tiri gobta may tiri gunta maxaa laga wadaa?
Tubtaan hadda raacayaa. Oh my.
Horta waxaan oo in Abgaal la caayo, in gabdhaha Abgaal sharafta badan la caayo.
WhatsAppkaagana fiiri.
Horta waxaan waa laga soo shaqeeyey, dadaa ka soo shaqeeyey, ninkaa ka soo shaqeeyey weliba haddana mataqaana aanan samaynayn. Ana nolosheeda daasaan jiraa, weliga coro dumar ma faafin, weliga coro inta qof iisoo dira qof uma dir nolosheydu. Haddana dadka waxaan leeyahay ana coore ima soo diri kartaan.
Meesha xataa wax la firi kara ma yaalaan. Ani maa isu kaydaraysiin dembi.
Yaa.
Weligay noloshida, wallaahi narta Allah ku fogaadiyo qof uu ii soo diro, walaalkay ama saaxiibkay ama ehel ama qof kale oo yaqaano taageeri ah. Haddaa cawro qof ii soo dirto, Ilaahay naarta kuu fogeyo. Ana cawro ma baahni, no. Iska dhaaf inaan faafiyo xitaa, ani ma rabo in laysoo diro cawro. Waxaas ani ma baahni.
Adoo maqan buu xala Daahirdiin dhahaya, waxaan u diray xaliimadii oo lasoo qarxiyey.
Waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Maxay aniga tiri?
Wuu kuu soo diray Daahirdiin.
Meesha dad u qabtay inay ku dhaceen hoobiyaha lagu garaacay madaafiicda goobta, ma aniga cadaabi u geynaysiin? Aniga waxaas ma rabaa
Caayeen hee. Maamulin waxaa ku dhaca fiiri.
Iskaba dhaaf, hal ha ku riyoonina inaan aniga qof wax u diro cawro, haba ku riyoonina in la ii soo dirin, inaan aniga u diro. No, ma raba. Xay aniga qof yaroo naagtan dadaa soo sid abgareeyey, wixii qabiil qabiilka weeye. Waxaa loogu talagalay Hawiyaha in lagu ceebeeyo naagahooda, in lagu bahdilo Hawiyaha xumaa waxba garan. Ma taqaannaa waxa weeye waxaa laga soo shaqeeyey qurun. Ninkaana wuxuu dhahayaa cay Cabdullaahi Yare, wuxuu dhahayaa cay Abgaalka, wuxuu dhahayaa hebel cay, wuxuu ku cay lahayd iyo wuxuu sheegi lahayd loo soo diyaarinayaa. Marka horena waa la soo diyaariyey Hawiyihii. Nin baa isoo wacay, nin baa isoo wacay. Wuxuu taqaanaa nin waxaan rabaa inaan soo ammaano, Istaahil soo ammaano, saan fuyuus u helo. Dadku waa handikaabiye, dadku maba ahaba Soomaalida nala joogto, maba ahaba qof oo qadiyad la ama sharaf ka shaqayna, ama qof kasta wuxuu raadinayaa sidii 500 oo qof u daawan lahayd. Wuxuu ku leeyahay qofkaa ku soo wacaya xalay 1000 qolkayga maaragta, haa, 1000 qofuu gaaray. Haye, 1000 qofaa i daawanaysa. Dad baa ii imaan, waxaa leeyahay xal 2000-aa ku daawanaysay, 3000-aa gaarta xalaye. Dadkii marka maba jirtaba, dadki ma sharaf ma jirto, Ilaahay ka cabsi ma jiro, waxba ma jiro. Dadkan anaa hadda fahmay, waxaan waa libaax raadis iyo fuyus raadis. Waa dadka Soomaalida, dadku labadaas unbay hadda u jooga TikTok. Waa maya, mid kalaa jirta, xan raadis. Dadku dad waxaa jira xan raadis ah. Fiiri, sheekaan idin hayaa. Xala ma aragtay gabadha Istaahil inay aqoon weysay cidda soo qarxisay oo waxaanu fiideo ka keentay? Dadka oo maarkin oo xanta badan maaragta oo warka sheeg sheega maaragta, way wareeraan mararka qaar. Haddii ay war ay sheegeen oo ku soo laabto oo iyagoo waxaas ka hadlaayo codkooda la keeno, waxay ku wareeraan qofka dubsabta. Waxaa loo shid 12-kaas xan bay wadaan, moogta qofka cod duub baq baq baq, qofka wax u sheeg, moogtahay. Marka codkoodii baa la keenaa, moogtahay, ama wixii la keenaa warkoodii. Waxay ku wareerayaan yaa xog, yaa waxaan xogtan yaa bixiyey. Micnaha mee qofa u sheegta soo tiri, hebelna u sheegtay, heblaa u sheegtay, heblaa u sheegtay, heblaa u sheegtay, sirtiyaa u sheegatay, hebelna u sheegatay, hebelna u sheegatay. Wixiyaa tirada ka baatay, warka ma celi kara, moogta. Istaahil hadda kan ballaq u sii, kan bac u sii, kan kale bac u sii, kan wixii ah ciidanka meel laga jirayna, meel laga jiro ayaa qolaada way wareertay, dhinac laga jiro. Wixii hadda wax cusub hadda oo telefoonada smartphone-ka cusub inay yihiin, hadalkeedu wixii waa la arkaa, jirkeedu waa clean, wax walba way aragtaa, ma fahamta? Xitaa wixii baad sheegaysa inay rakibato, wixii waa la arkaa, ilahiis waa samaystay. Meel laga jiray marka aqoon la'da qof waxaan ka sameeyey way aqoon la'da, wixii bay aqoon la'da, moogta.
Yaa.
Markaasay waxay leedahay xagga ku orod. Laakiin waxyaabaha ay samaynaysa waxaa waaye xariifad waay. Horta kiiska dhan saddex nin Abgaal hadda kor qabi jirtay ka saartay, dab Abgaali ku rakibta. Horta waxaa lagu yiri qofaa la talisay, qof uma aqaan xooga smartaa la talisay. Waxaa lagu yiri waxaa dhahdaa lagu yiri nimanka isoo qabi jira waay. Waxaa dhahaa la yiri micnaha niman xalaalo isoo qabi jiray waayo ku adkayso. Marka hore way balaqaysa, waxay magtoo sheegeen hebelna waa u sameeyey, dad badan bay lugta gilan, hebelna waa u sameeyey. Waxaa is aruuri, waxaa dhahdaa nin isoo qabi jira waxaasaa lagu yiri dheh. Wixii bay dhahday, inkastoo xalay intuu ka naxinta ka baatay ay qalqashay mar tiri bahalkayga maaha kaas waay, taasaa maaha kaas, ay xalay xoogaa isku dhex yaacday. Mar dambe oo la yiri naa dheh, iska inkir, naa iska inkir, waxaan iska inkir, iska inkir. Calaa xaal waxaan sheegaa meeshaan waa la yaqaanaa, meesha aan ka wada nimid waay, meeshaan u wada soconno waay, nin kasta meesha u libisan yahay wey. Meeshaan baas la wareegaysiin Meel hadda nagu cusub maaha. Gabdha wixiina isku duuda. Farxi Kobayara ilataas waxay tiraahda Farxi Kobayare mada wejiga iyo kala reeba, hala kala reeba ay tiri. Taladeeda qaata ama iska daaya. Aniga waxaan codsanayaa saaxiibaday kulli, waxaan ka codsanayaa cawro ha ii keenina, iga dhaafa cawro, waxyaabo kale ka sheekaysan, cawrada iga daaya. Hadalka intaa uga baxay. Abgaalna waxaa leeyahay naagtaas ma jeerteen bay idinka noqotee. Waxaa idin caayaya naagta maaha, wa tan waxa maskax waxaa toos ka baraqbaraqleed iska dhaaftan, waxa maaha. Waxa idin caayaya marka horena dadaa idin soo diyaariyey oo daarooda idin soo diyaariyey, haddana idinkaa falanqaysaan oo u camirtaan, sababtoo ah idinku waxaa tihiin xan raadis, fiis raadis, libaax raadis. Anna waa idin fahmay, dadku waa fiiriyey, waxaan arkay.
Su-aala ku weydiinaa.
Ha.
Walaasha lasoo qarxiyey luuq ma u dhigi lahayd adiga, Daahir ah?
Muu dhigi lahayn, waa laka dhaxay, waa ka dhaxay.
Okay, maxaa diiday markaa Diifle inuu keenay oo Daaroodka loogu saadinaa oo Daaroodka loogu
Cabdullaahi uu keenay, aniga diidma ma laakiin Cabdullaahi uu keenay.
Keenay dee, maxaa Daarood laga rabaa?
Fiiri, uu keenay, asaa keenay inuu ninka la xiriiraaba qaladaba oo ninka waco. Ninka ma waxaan wacaa nin gabadh iga qabo? Ma dhaha gabadhiyaa la soo qarxiyay, maaragta, ma dhaha xogaa fudeed waa taas, qalad waa.
Oo weliba wuxuu ku yiri markuu wuxuu yiri iigu dhiib in lagu soo qarxiyaan u sheegaa, waan kuu soo dira, fiiri. Haye.
Waxyaabahaas maaha.
Dhaqanka noocaasa intee ka dhacda marka?
Hawiyuhu ayagaa waxaan rabaa Dhegaysta hawiyow, horta wixii Abgaal lagu caayo, wixii cay Abgaal ah waa cay Hiraab, wixii cay Hiraab ahna waa cay Hawiye wey.
Walaashiisa asagaa gashay.
Horta intaas ogaada. Waxa weeye waxaad ogtihiin inaad qaarkiin doqonnimo u malaysiin ceebta iyo dhiiqada gabadhan ee ku dhex jirto inay Abgaal ku kooban tahay, in qaarkiin aad ku raaxaysanaysaan. Waxaan arkay markay Abgaal caayayso aa wada sheergaraynaysaan, laakiin waxaa idiin sheegaa naagtan Hawiye in lagu ceebeeyo oo lagu sumcad xumeeyo yaa loo hayaa ee dalliga leeyahay iyo nin raba iyo nin qaba midna ma jiro. In Hawiye ay cayso oo Hawiye ay Abgaal cayso oo lagu bahdilo Abgaal, waxaasaa mataqaa loogu talagalay. Waxaa idin sheegaa, idinku laba go'aan baa mid leedihiin, laba go'aan mid qaata. Marka la idin soo kireysto oo fiiri, qof Hawiye ah inuu damiirkeeda ka dhintay, naag lagu leeyahay waa Hawiye ah, waxay ku leedahay nin Daarooda yaan habeen kasta aadaa oon u socdaa oon bahalka usii qaadaa, oo lagu leeyahay haddaan la samayha. Qofka Hawiyaha damiirka aan lahayn waa soo fadhiya. Waxay tiri, waxay sheegta maaragtay aryaada inta soo firsta meel aryaada waxay caawa tiri maaragtay waxay tiri.
War isdeji, war adiga isdeji niyo, war isdeji.
Fiiri.
War isdeji Daahir, isdeji.
Nin Hawiye ah lagu leeyahay.
Annaga gabadhan Waxa soo qarxiyey iyo waxa dhibaatayna Hawiye weye.
Wacay, fiiri, ninkiiba wuxuu sheegaa in naagtii lasoo qaawiyey oo u sheegaa wacay xayta waxaas xagee ka shaqaysaa adduunyada?
Horta niyo Daahirow, horta niyo Daahir, runta kuu sheegaya.
Qofka Hawiye
Soco futada Daaroodka ka leexi.
War Daahir, war Daahir dhegeyso, war Daahir dhegeyso. Daahir, qubayska jooji. Gabadhan waxa soo qarxiyey, waxa duubay, waxa qabi jiray, waxa dhibaateynaya waa Hawiye. Daarood shaqo kuma leh.
Kuu sheegayo waa Niyo
Daarood shaqo kuma leh niyo gabadhan. Maxaa kaa qaldan, Daahir Calasow? Gabadha Daarood shaqo kuma leh. Waxa duubay, waxa duubay, waxa soo qarxiyey, waxa qabi
Dhegeysta qaylada jooga.
No, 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 Hawiye maaha.
Hawiye wey gabadhan.
Gurceel, no, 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 dhegeyso. Waa ninkan ma dhibaan uma jeerteenka sheegtay iyo Diifla waaweyn is ogyihin, waana isla shaqeeyaan niyo.
Dhegeysta, dhegeysta.
Runta ayaa laga gambane.
Ani waxa guriga sheegis ma rabaan. Ani waxaan sheegaa kaliya Hawiye adduunka taariikhda ma dhicin nin qabiil gabadhoodii oo in la bahdilayo lagu bahdilayo arkaayo hoosa fadhiya oo waxay sheegta dhahay bumbunaha. Adduunka Hawiye ka hor lama arag. Qabiilada dhan dhiiqay leeyihiin, dhiiqadooda waa iska aasaan, shib bay ka yidhaahdaan, muraaya ka dallacdaan. Laakiin idinka maxaa idinku dhacay? Waxaa idinku dhacay fiis raadis, libaax raadis, xan raadis, doqonnimo raadis, bahdil raadis. Waxaasoo dhan Cabdullaahi ugu dambeeyey waxay ku dhigto waa aragtay wax daba socda soo maaha. Haadhaha idinkaa laydinku bahdila, ama rumaysta ama ha rumaysanina ku sheegay. Haddana waa arkaysiin Waxaa weeye naag Daarooda hadday ahaan lahayd naagtaas ilaa heerkaas saas Daarood umay aqbaleen ee naagtaas albaabada laga xiran lahayd. Ha. Naag baana soo martay, fiiri qabiiladu inay kala caqli badan yihiin. Naag caag wadataana soo martay laa Kuwiin Qaawan mana buunbuuniye oo ka sheekaysta wax kasta, mana buunbuuniye, mana buunbuuniye. Isaga Kuwiin Qaawan qof buunbuunaa maaragteen? Naaga gaalo qabaana soo maray oo bayshaqabyo qaba, wax buunbuuniha maaragteen oo ka sheekaynaya? Okay, dhibka jira marka waxaa waaye cidda Habargidiri, Mursada iyo Xawaale iyo
Kuwiin Qaawan waa la
Dhegeyso, Habargidir anaa ii sheegaya, Habargidir iyo Xawaale iyo Mursada waxay aaminsan yihiin in naagtan ay Abgaal ceeb ku tahay, saasay usii buunbuunihayaan, Abgaal ku xumeeya isleeyihin. Laakiin Abgaal ceebta soo gaarta oo social media ku soo gaarto, wallaahi billah, qof kastoo Hawiyaa soo gaarta, qof kastoo Hawiye ah yay saamaynaysaa waxa ay naagtaas samaynayso, awradeed aa faafinaysiin, qof kasta oo Hawiyahay saamaysa. Ogaada haddaba, ogaada, anigu jameeca iska wataa, halkaasaa iska fadhiyaa, waayahan weliba qur-aanka iska akhristaa, masaajidka iska aadaa, ganacsigayaan wataa, problem kuma jiro, buuq kuma jiro. Laakiin Hawiye doqomow, ogaada wixii Abgaal gaara inay Hawiye soo wada gaartay. Wixii kaftan waa kaftan oo ah inaan Abgaal buuqbuuq isaga furno, ku qaqaylinno, u tubaraaraacno, waxaas waa iska caadi. Laakiin waxa ku saabsan ilaa heerkaa in gabar idinka qabiilkiinu ay ta meel fadhiiso tiraa ninkaanaan waxaan la samayha oo ay dadka hortiisa ku dhuuqdo ood idinkana wada hoos fadhidaan, waxaad tihiin kuwa Soomaali ugu liitaa tihiin. Ha, kuwa Soomaali ugu liitaa tihiin. Nin naag gabarta walaashiisa ama wax u yahay ama ku abtaysata lagu hor dhuuqaaya ee fiirsanaysa ee dhahaysa xalama lagula sameeye wax weydiinayso, qabiil noocaas adduunkaba kama jiraba.
War annaga maana xireen marka qofkii dadkii isdhuuqaayo Yurub iyo Maraykan jooga, annaga maxaan ka qaban karnaa? Ma annagaa shaqo ku leh dadka? Ma annagaa soo dhoofina? Ma annagaa soo tahriibina? Yaa baxar geline hadda hortaada nin iyo naag Soomaali Holandiisaa tahay, Holandiis naagaha muraayado ku jira oo €50 lagu cunaniyo oo laleeyahay lambarkee jeceshahay ama sidaan baalka dhexdiisa ay ku jiraan. Daahir, maxaa annaga sheekh iska kaana dhige? Taleefon isku boojay, naga dhaaf gabadhan arrinteeda iyo wixii isdhuuqaayo iyo wixii isdubeynaayo iyo wixii iswasaayo. Wasitaanka Ilaah baa isku sameeya dadka. Naga dhaaf gabadhan arrinteeda, waa wareerna gabadhan muddo badana gabadhan hadalkeeda wareejinaynaa. Naga dhaaf niyo, wixii isdhuuqaya ha isdhuuqeena, siil iyo gus Ilaah isku sameeye, wixii dabka issaara ha issaareen. Naga dhaafaniyo, qof walba meeshu isdhiga ha lagu cuno. Maxaa naga gala annaga? Xaashiyaal xunaan wadanaa qurbaha. Annaga siil iyo gus noloma soo dirin, nolosheenna ma ahan. Wixii isguursanaya ha isguursteen, hadday isdhuuqayaan, hadday iswasayan, maxaan ka qaban karnaa annaga Soomaali? Waryaha Islaam ah, wixii isfiitinaya ha isfiitiyeen. Naga dhaaf Daahirow, cunugtan hadalkeeda waa nagu soo laabtay. Gabar yar waaye, ninkaas waa is wixii iswasaya ha iswasaya, naga dhaaf balaayada. Maxaa wixii iswasaya naga gala annaga?
Hadalka qurxi, qurxi, qurxi.
Haa, ku soco.
Dharkaa ka siibtay, bal dhar u geli.
Maya, inaadeer, maxaa qurxiyaa hadda? Maya, hadda dharkaan ka siibaya, waxaa dharka uga siibayaa Yurub iyo Maraykan dadkan ayagoo wada kurtood Libiya soo wada mareen, ay soo mareen oo lasoo wada tacabiray. Hadduu qof walba asiga sharaftiisa uu bannaanka dhiganayo, asagay u taallaa inuu isceebeeyo. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan wixii wanaagsan aan ka hadalno. Waxaan gabadhan iyo ninkan way isqabaan la yidhi, way isguursadeen. Gabadhu waa gabar Hiraaba, waa gabar walaasheen ah. Tolkeediiyaa la hadlay, ninkaas waa lagu og yahay. Wixii soo qarxiya hadda bannaanka keenana kuwa inkaar qaba wey. Gabar kastoo caan oo TikToka ku jirta balaayaa ka daba shaqaysa, hala is ilaaliyo. Anigu hadda kahor waxaan idhi afar kastuumaa habeenka ku seexdaa, waa lagu diidanaa, Gurceel waa waalan yaa lalahaa. Afar kastuuma markaan life ku jira, afar kastuumaan qaataa, kaamiradaa igu furmi karta, wax kastaa dhici kara. Hala is ilaasho, dadka caanka TikToka jooga soo qarxi karaa, hala is ilaalisho. Kaamirooyinka yaan la isku shidan markii WhatsApp iyo la iska wacay, Snapchat iyo mugdiga ha la iskala hadlo. Haddii wax lasoo qarxinayo, cod keliya ha lasoo qarxiyo, riinka badanna ha la joojiyo codka. Marka waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, Allahna soo wada hanuunsho. Qof walbo nin naagtiisa xalaala duubanaya iyo nin xaaskiisii duubaya iyo naag ninkeeda duubaysa, intaba inkaaray qabaan. Gabadhan anigu waxaan u arkaa gabar marwaa hadda nin guursada Daarood ah, reerka Daaroodna maba soo qarxinba. Waxaan aaminsanahay Hawiyaha inay cadow isku yihiin, ayaga is soo qarxiyeen.
Wiilkan Daarood wuxuuba taagan yahay aniga gabadhan haddii la qarxiyo, haddaan lasoo qarxin, waa xaaskayga adduunka ugu jecela. Marka waxaan leenahay qof kasta oo dhallinyaro ah arrintaas ha laga baxo. Gabadhan toobigeeda muddo badanoo nagu soo laalaabanaya, muddo badan ayuu nagu soo laalaabanaya, ha la joojiyo. Waxyaalo kale aan ka sheekaysano, qolkaana waa qol sadaqa lagu aruusho maxkamad.
Suga, suga, suginaade.
Ah.
Horta waxaan leeyahay awowgay Hawiye Allah u naxariisto. TikTokna waa ku toogateen waana ku disheen, raxmadii janna Allah ka waraabiyo. Wuxuuna u baahan yahay in loo sameeyo habeen dhan oo la siyaarto. Ma fahmaysiin? Hadalkana runta haddii lagu dhufto wax isma dhaantii dhasheedaa tihiin. Gabadhan maskiinta ee maxay ahaydee xaaladaysan ee xanuunsan waxa ka faa'iidaystay Hawiyena waa u badan yihiin, tolkeedna waa u badan yahay, afkana lagama dhowri karo. Haddaad u turaalaynaysaan, maxay ahaydee fiideoyo beena lagama soo sameeyeen, qalbadeedana lama dhaawaceen. Waxaana ayada ma ahan, annagaba waa u jeednaa, waa filin gacan ku samaysa, waa canjilada laysku soo dhedhejiyey, cadho ka kacdayna waa ognahay, waana gabar yar, miidiyana waxba kama taqaano, wayna ku dhaxarqatay, walaal iyo ehel garab qabtana way weyday. Istaahil runta haddii la sheegayo nimanka Hiraabaa loo dul joogaa ee Daahir Calisow iyo Cabdulaahi ka mid yihiin, ayagaana diyadeeda laga rabaa, ayagaana maxay ahayd gabadhaas ka waalay, ayagaana wadwaday, ayagaana sharcoodka u sameeyey, kamana siiban karaan. Waxaana waa bita bita wiilka laftirkiisa aad daaroodeynaysiin, asaguba caafimaad ma qabo, asaga iyo ayada waa la Ilaahay isku
Laakiin wuu qabaa. Wuu qabaa, wuu qabaa. Dhegeyso fiku ceshe.
Ma qabo wallaahi, ma qabin.
Dhegeyso, shalay markii la soo qarxiyey gabadha wuxuu soo shita arag.
Kulandeere adiga mutasta aaba ku xarake ku kollaante rijiliisa daar samecada dheere.
Oh my God.
Big boys way tumanooyaan, xasidkooda qabri u qodooyaan, wax cusub ay karinooyaan, cashiro cusub ay bixinooyaan.
Fiiri, wuu caafimaad qabaa. Fiiri, casharo cusub ku laandheeray ah oo soo shita markii gabadha la soo qarxiyey oo soo
Fiiri Daahir, hadduu caafimaad qabo istuu isi soo qaawiyo qoorihiisana ma tuseen. Runtaa la isku sheegaa.
Daahir xagga u soo Daahir xagga u soo shitay?
Maya, hadda waxa kuu tusinaya kuu sheegaa.
Caafimaad qabku ka annagu isla naqaano malaha maaha.
Adiga Daahir Daahir heesta macnaheeda ma fahantay?
Taas ma aha.
Daahir Daahir heesta
Aniga ninkaana kaa warrabaa. Ninka aniga ninkaan dad yaqaan iga warraba.
Haddee car runta hadda TikTok lagama rabe, waa ka aamusa.
Daahir ninka aduu ku haystaa. Daahir ninkou haysto, Daahir dhegeyso, ninkou haysto waa adiga. Wuxuu ku leeyahay Daahir Cali waa ku laandheeranaya, surka cag ka saara uu leeyahay.
Dhegeyso, aniga qoorahaygaan lee kiista lama lihi. Dhegeyso, aniga ma haysan karee. Ninkan waxaa lagu leeyahay isaga iyo hooyadii iyo saddex gabadh dhalatay isku meelay ku qayli jireenba. Fiiri ninkan hadda maaragteen gabadha inay xal waalanayso. Ninkan waa qamriye cab, gabadhina qamrigii buu baray. Ma fahamte? Qamrigii yuu baray. Ninkan waa nin walaashii intoo nin u yimaado. Fiiri dadka waxaa leeyahay maxuu naag saasa ka falaa ma xishooda qofka. Fiiri, waa gurigu ku soo koro, guriga uu ku soo koro qofka ayay ku xidhan tahay. Ninkan muxuu ku soo koray? Isagoo walaashii inta wax la siiyo nin wadanaaya, isagoo guriga inta yimaado inta wax la siiyo hooyadii ninka la qaylaayo, waxaasuu ku soo koray. Marka maxay la tahay adigan waxa inuu sameeyo? Waxba lama aha. Fiiri ninkan qamri yaroo soo gataa wuu ku dhiftaa. Soo ma arag markuu hadlaya saas leeyahay, uu baxsan yahay aniga soo ma arag.
Daahir qofka qamriga caba nadiif maahan. Daahir, qofka qamriga caba nadiif maahan, waa wasaq badan yahay. Ninku waa nadiif, qamri soo cabaa. Ninkan waa nin caadiya. Ilaaha qofka dabeecadda u dhashay marmarow baxaa, dadka hadalkooda u diidaa. Hadda adiga afar video hadda adiga uu maanta kaa soo duubay, afar video hadda kuu soo diraya oo dhulka kaa taagay, ma arkin?
Daahir wuxuu sheegaya waa run. Markuusa qamriga cabsanayn ma hadla yaqaana kiseera hadalka qamriga ka keento.
Aniga hadduu sii jeesto, fiiri, hadduu sii jeesto futihiisa intuu u sawiro oo isoo duubo oo live soo galo, saa u sii jeesto asoo cayaa futihiisa kala qabto.
Waa runtiis.
Anigu kale ma jeclo, anigu ma cay wax iga dhibtaa.
Daahir way maqlaysaa? Daahir way maqlaysaa?
Anigu waa iga gudba iga gudbay.
Hawiyow, Hawiyow way maqla. Daahir wax kasta wuu idiin sheegay, halkaasuu idiin fadhiyaa. 12-ka maalintii wuu idinla hadlaa, dhegihii wax maqlayaa wax maqlaan. Iyo annaga haddaan Daarood nahay, wixiina hana soo saarina, idinka iswata. Ninka odayga hadal waad ka maqli weydeen. Soomaalidu waxay tiri arkay arkay qariya qariya u dambaysa. Marka social media dad badan
Inta Hawiyow, aniga ninka keliya Hawiya ee aan xoolo idinka rabina ah.
Nagu soo ninkaa lacag ma siisaan 12-ka maalinta meeshaas idiin fadhiyaa.
Fiiri, aniga Hawiyow cimaamad ii dhiga idinma lihi, geem ii dheela idinma lihi, aniga Ilaahay kuma samadiiday xoolaa lagu haystaa idinma lihi. Aniga inta meel idin soo fadhiisto idin gununici maa ee aniga Habargidir cay maa, Abgaal cay maa, Murusadoo dhowaan maa, sheeqaal wax ka sheegi maa, maalinba nuuc ma ahi. Aniga xaggaan fadhiya waxaa ilaa keliya qabiil naagtooda la bahdilayo shaashadda u garaaca Hawiya laga arkaa. Idinkoo ku xumaynaya Abgaal waxaad samaynaysiin dhoq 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 dhoq. Waxaa jira waxaan wada leenahay iyo waxaan kala leenahay. Sharafka guud in la ilaaliyo waa waxaan wada leenahay oona ku xumayn karin. Marka qof kale oo qabiil kale oo ku jira meesha waxaan wada leenahay waxaa waaye inaan sharafkeena maxaa laydinka rabaa marka?
Daahirow, Daahirow, ninkaa waa Daahirow, ninkaa waa seedigaa, iska dhaaf. Allaha allah hadduu yahay ninkaa seedigaa waa iska dhaaf Daahirow. Wax nagu soo laqabanayo nagu soo noqonayo ma fiicna.
Aduu
Ninku waa seedigaa inaad gabar kaa qabaa.
seedigay maaha aduu yahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tala noo maara waa seedigaa waa niyo ama qayli ama qayli nin walaasha nin walaasha.
Adiga waxaa taa marka adiga waxaa kamid Saddexaan soo sheegay: xan raadis, libaax raadis iyo fuus raadis. Adiga waxaa ku jirtaa tiimka fuus raadiska ah ee Hawiye u qaabilsan.
War hadha waa iska cama adiba ruuxaada fiyuusaa TikTok maxaa u joogtaa? Waaga cusub ma aadi ruuxaada ma shiiqaataa meesha ma ka adintaa?
No, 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 no. Hadda soo daawamayaan.
Ninkaan gabar walaashaa, ninkaan gabar walaashaa qabaa faraha ka qaad. Maxaa maanta u daba taagan tahay? Iska dhaaf.
5,000 oo qof 5,000 oo qof saddexaan badaa fuus.
Wax kale aadniyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaashaan wallaahi oo bilaahi tolaahi istaahil ninka qaba waa seediga adoo ku siga iska dhaaf. Nin Hawiyaa taa hiraaba maxaa kaa qaldan? Gabadhun waa gabar Abgaalo hiraaba waa ina adeertaa habaryaray kuu tahay iska dhaaf. Allaha allaha hadduu yahay niyo waana cadhaysa albaabaan tegi karna male naga dhaaf niyo.
Markaa waalinaysaa saacaddii waalida la gaaray. Saacaddii waalida la gaaray.
Wallaahana waalinayna ku ninka waa seediga waa nin Daarood Ismaaciil oo Majeerteena.
Saacaddaa la gaaray. Ani seedigay maaniyo hay.
Iska dhaaf. Qalkiisa maa ka sheegta hadda waxaa tiri qalkiisa xataa wuxuu ogyahay tumaal. Aduu tumaal maa deris la ahayd?
Fiiri.
Tumaalkiyaa u gafaysaa qalka tumaalka ma dadkii ka duwan yihiin?
Fiiri.
Annagoo dhan isku qalaa nahaye.
Aniga seedigay maaha maaha.
Naga dhaaf niyo weli maa.
Fiiri, aniga maahin hawiin xunka ah oo fiis raadiska oo lacag raadiska. Ani waxa maahin. Ani oday wixiisa haystaan ah oo meel fadhiya. Ani oday isku filnaan nahay oo meeshiisa fadhiya oo aaminsan in dadka Soomaaliyeed si wanaagsan u dhaqmo ee waxa uu ka hadlayo iyo ujeedkana yaqaano waayo arag. Aniga social media kama soo bilaabin, telefoon aan wata kama bilaabin, libaax la ii soo dirana kama bilaabin. Ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee waxaan ahaa life u soo gala dhiiqaysi ama social media ka bilaaba dhiiqaysi iyo in wax garbaasho. Idinka hadda idinku cusubta waxaan anigana PhD aan ka qaatay wax garbaashka inaan wax soo garbaasho. Haddana waa ka gudbo nin oday oo sheeqaan ka noqdayoo howlahay kalaan ka wataa ganacsiga iyo qorsheyga wataa.
Daahir Daahir runtaa, Daahir runtaa ku dhibaysa gadaala usoo laabata. Daahir waagii hore meeshaa joogta hadda ma joogta. Upgrade-kaa samaynaysa gadaala usoo laabatay, downgrade hadda maraysaa. Inaad runtaa kuu sheegaya wixii aa ka qalin jabshay ma gadaala ugu soo laqanaysaa? Waniyo fiir Daahirow, seedigeen maanta oo dhan haddaa haystan annaga ceeb noota qol Daarooda ma tegi karno. Ninka seedigooda ku dhegan yahay la leeyahay aniga aan ku qabta inaad eer aqli ma kala badnin waayo.
Waayahay, waxaad samaysaa dhegeyso, waxaad samaysaa Gurceelow sidii Black Mamba ubax u tuuro, ubax u tuuro sida Black Mamba ubax u tuuro.
Ubax aniga ubax ma tuuran, ubax ma tuuranayo aniga laakiin iska dhaaf.
Iyo Black Mamba ubax u tuuro.
1500 oo ubax u tuurta ninkaas waa ogaa laakiin anigu ubax ma tuuranayo iska dhaaf.
Waa kanaa.
Iska dhaaf inaad.
Dhegeyso, waa kana Black Mamba ubax tuuro sida Black Mamba soo qabta ubax tuuro. Black Mamba soo qabta ubax tuuro.
Daahirow, hadalka layga boobee fiiri unimayow ninka odayga ee meesha idiin fadhiya Hawiyo.
Oo Daahiro maxaa Daahiro maxaa tahay laakiin saxa way soo xasuustay mubaxeega soo xasuusatay se wax u jiraan.
Waa irmudka.
Maya, ubax tuuro soo fiiri. Adoo nin Hawiye ah oo culadka Hawiye ah. Hadda kahor waxaan ku dhahay hadday xasato hadda kahor waxaan ku dhahay war waxaan ceeb waayan ku hadda kahor waa isku dagaalna qolka waa xasataa war waxaan ku waxaan gelin maanta maanaa igu siyaasad tahay ma soo iga siyaasad duwanta.
Isku siyaasad.
Ay taa ma ogaata maanta aan kaala hadlay.
Isku siyaasad.
Shalay miyugu diidaneed mugdaaya maanta waxay wado qabiilka dhamay ceeb ku tahay jooji. Haddana halkii inay taagan halkii barteedana kama dhaqaaqin. Waxaan kale u sheegay gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ama Dir leh ama Daarood leh ama Digil Mirifle leh ee u haysta waxa socda wax caadi inay yihiin. Waxaan idin tusinayaa inaan philosophy ah nin waaye araga oo qabiila inaa waxaa idin tusinayaa. Waxaa arki doontaan gabdhihiinoo waxaan fiirsaday isku dhuuqaya lifeka oo dhul gaala joogo oo berita niman ay saaxiib leeyihiin life la soo gala oo dhuuqa sababtoo ah tan hadda aad u camiraysaanba dee waa gabar soo ma waa qof dumar ah.
Gabdhihiinna ayaa daawanaya, waxay u arki doonaan wax caadiya. Waxaa meesha ka baxaysa tii la dhihi jiray qofta waa dhaqan xun tahay iyo dumarka cayda ay ka baqi jireen meesha ka baxee. Nin kastoo gabadhaa ku dhashay ama maamo kastay gabadhii aa dhashay, lifekaad ka arkee ayadoo la dhuuqaayo, iyadoo ninka afka u taagayso dhahaysa aa arki doontaa. Markaasaa Sheekh Afuufa u imaan doonta, waxaa dhihi doontaa: "Gabadhii baa iga hallaawatay, Daahir, waa ku socday bal af."
Daahirow, shumiskan istaahil keliya ma ahane, meeqa wax dhuuqaya meeshaan jooga? Shumiska istaahil maxaa ku daba dhiga?
Faataxada.
Meeqa naagoo la dhuuqaya meeshaan joogto TikToka?
Bal faataxada iisoo akhri, Daahir, Sheekh Afuufaayo. Hay, maxaa dhacay? Gabadhii baa maalmahan iga fadarowday.
Shumis.
Maxay samaysay? Gabadhii baa nin buubdhigay, nimanku dhuuqay, balowda iga yeelatay. Maxaa keenaya? Because you are pastor. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku dhahayaa? Xumaanta hala suuliyey. Okay.
Daahirow, ma aaminsantaha gabadhan maskaxdeeda inay qof caadiya laakmii ay tahay ama laakiin
Ma ma aha, laakiin yaa u camiraya, yaa falanqaynaya?
Dee dembi ma lahan ayada.
May.
Ayada malaa'igtii baa ka rawaxday.
Ma naagta telefoonega simka passwordkeeda Xuseen dembi lahayn?
Aan kuu sheego horta, Daahirow, cudurrada qaar oo waxaa jira dadka wadamadan ku dhaco oo saas eh, dadka haddaa ogtahay, haddii kaleba ay symptom oo cudurradaas ka midana bipolar gabadhan qabtaa. Wax walba ee samaynaysana cudurkaas ku salaysan yahay. Qofku mar waa kaa aqli badan yahay.
Okay, adiga gabar bu ku jirta Fiico Kaash?
Ya.
Gabar.
Gabadhan baa maxaa tiri, walaal?
Gabar bu ku jirta, gabar?
Maxaa kartaa? Aniga waxaas ma rabin inaa iga masliside.
Maya.
Iga dhaaf. Ha.
Macnaha dee qof raba mala jirta gabadhiisa inay waxaa samayso? Ma jira, ma jira?
Maya.
Hadda ka hor waxaa dhacday, maamo ayaa ilmaheeda TV-ga markay soo galaan laba qof oo isdhuuqayso remote-kay qaadanaya.
Waa maxay? Bismillah, wallahi dabaqaas ka soo tuuri lahaani moo noolaadeenbo.
Dhegeyso. Dhegeyso, maamo ayaa ilmaheeda maaragtay waxaa u joogo laba gabdhood iyo wiil baa u jooga. Marka TV-ga markay soo galaan laba isdhuuqayso maaragtay, remote-kay jag ka siinay, way la daawanayaan, mogtahay, way ka gudbeen bas. Maanta maamadii iyo labadii gabdhood iyo wiilkii tareenay raaceen, mogta. Tareenka markay raaceen, nin naag oo gaal ah, "Oh my God." Ay bala waxay ku dhaheen: "Hooyo, remote-ka aaw? Gudbi hooyo, gudbi, hee, gudbi hooyo." Ciyaalka ku dhahay, mogta.
Waxaa weeye arrintii gaara way daar arrintaas.
Ya.
Waa igaarti.
Hooyo, haddana gudbay dhaheen, no, macnaha laba kala haystaa, mogta. Waxaa idin sheegaa, gabdhuhu iyo ilmaha soo koraaya qof kasta.
Ay, Daahirow, erayga aad ka wadatid hadda, aniga shakhsiyadeeda markaan wadankan imaanayay, markaan arka naag badda ka soo baxday oo alaabtii yaryarkaayad wadato, indhahan ka duwan jiray ama waa la yaabi jiray. Naag nin gacanta wadata haddaan arkay, waa ka cooda bilaysan jiray, ma fiirin jirin, isha lama raaci jirin. Maanta okay ii tahay everything. Naagtii qaawana ila shaqeehe, waa salaamaya, heblayaan dhahaa, hag aan siinaa. So wax big dealaba ilama ahan. So indhahaygii aqligaygiyaa bartay. So waxa waaye, waxa adig ka wadid aqligiina iyo indhihiina ha barinina, waana wax saxa, dadkuna waa fahmayaan.
Dhegeyso, qofka waxa uu caadeysto haddii wixii ma maqashay, Hitler wuxuu dhaa: "Beenta ku celceli ilaa run ay ka noqoto." Hal xaba keliya isweydiiya: naag shan la soo qarxiyey inay xaal ninka leef ku dhuuqdo.
Ee hadda gabadhan lama qarxin, Daahirow. Horta ani midkaas iga daayano, I don't maskaxdayda
Maya, naagta la soo bandhiga cawradeeda inay xaal ninka leef ku dhuuqdo.
Gabar xala la caayay dhe, gabar xala la caayo loo gafay.
Okay, inay xaal ninka leef kusii dhuuqdo, maxaa u malehe? Maxaa ay tiraahdo haddaan rabnaa inaan wax samayno hadda ay tiriba?
Waxaa ku keenayso maskaxdeeda oo dhammeen.
Haa, haddaba waxaan idin sheegaa, dhegeyso.
Annaga marka inaan wadwadno oo ka daba orodno ma fiyowna.
Fiiri. Soomaalida adduunka ee dadka communitiga qurba joogta ah haabay u diyaarsiinaa jiro oo ah in ilmaha xumaanta lagala dagaalo, in wax kastoo mataqaanaa xun layskala dagaalo. Laakiin Soomaalidu hadda waxay u muuqdaan in wax kasta oo xun laysku dhiirigelinayo.
Waqtigeedaa la joogaa in adeer.
Sheekh Mustafa wuxuu dhahay qofba qofkuu ka doqonsan yahay ama uu ka waalan yahay yaga la daawadaa, soo ma? In caawa waxaynu maraynaa gabar Soomaaliyeed ay shaah usoo karsato nin iyo naag xaaraan isku dhuuqay.
Daahir, ani midaa kuu sheegaa, gabadhan Baa fiiri, gabadhan ninka wuu qabaa, asaga afkiisa sun nooga sheegay.
Five, five.
Secondly, TikTok waxaa yimaado naago ka xunxun oo shuubooyin oo sharmuutooyin ah oo gaala qabto oo ilmahooda
Ayro gabadha xala ka raadi kastii kuwiin idmatan qof u deji.
Shara out loo sameeyaa. Anisa aaminsanahay naagahan cadaanka qabo oo ilmahooda aabahood macalka ahaa oo la sharfaayo oo heerarka la gaarsiinayo. Horta gabadhan way ka fiican tahay, laakiin waxa waaye gabadhan midda keliya ay dhibaato ku haysato waxa waaye inay waxeeda qarsato.
Ubax soo dirsa Baa ubax soo dirso.
Waxaaga qarso, ceeb ma aha. Nimcadaada qarso, ninkaaga qarso. Naag walba iyo nin kasta inay isushumiyaan in loo sheego. Gabadhan waxaa laga yaabaa hooyadeed inaysan soo tarbiyeynin, aysan la soo noolaanin, inay maxay ahayd nolol xun ka timaaday, inay maxay ahayd dad ciyaal suuqa la soo noolaatay, inay ma garanayno backgroundkeedii halkay ka timid, inay dad dhaqan xun ka soo aragtay. Waa qof yar, maskaxdeeda ma buuxdo, way xanuunsanaysaa. Ma ogo inay naagaha dhan iyo nimankaba ay shushumiyaan, laakiin ay waxooda la dhuuntaan. Midda kale, naagtan hadda sida runta ah gabadhan waxay ka timid wadan islaana, waqti ay fasahaado ma ku jirto iyo waqti ay adduunyo la qabsato, laakiin maskixiyin qof iyo ma aho. Ninkan hadda asaga qaba laftirkiisa waa dhaadhaan kala waaye. Hadduu qof fiican yahay gabadhiisu asturan lahaa, waayo waxa waaye dadka dayuuska lagu sheegay, dayuuska ayaa cawrada dumarkiisa bannaanka keena. Dayuus waxay aayadda Qur-aanka ee markay dhehayso waa kanoo kale waay. Dayuus, ninku waa dayuus, asaga laftirkiisa maskixiyan ma fiyoobo. Ani waxaan aaminsanahay dadkan dad xanuunsan waaye. Soomaalida inay maad aragtay buunbuuniso, laga sheekeeyo, ee la daba socdo, la buunbuuniyo.
Soomaalida marka laga sheekeeya islaamnimadu afkaasay ka sheegtaan mooy kuma dhaqmaan. Maalin hore waxaa dhacday gabadha in kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, fiiri, laba qalad oo waaweyn oy gabadhu gashay, hal qof oo diiniyan xitaa yidhi qalad waaye ama la xumaata ma jirto. Kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee saa u foorarisa, sawirka kusoo gasho soo foorara. Mataqaana culayska laagta in kitaabka Qur'aanka kariimka la foorarasho? Ma taqaano meesha uu ka jiro inay toosiso kitaabka Qur-aanka saa u fooraro? Hal qof oo Qur-aan Kariimka ah u dhibtooto male. Maxay kale tiri mataqaanaa? Waxay tiri Ilaahay asagaa ninkeena isku keen diray tiri. Haddana waxay tiri asaa isku keen diray. Waxay la saartay farta xaajo, Ilaahay baa isku keen diray tiri. Hal qof oo ka saxday oo muslim ah ma jiro oo yidhi Ilaahay waxba iskuma diro, Ilahay baa isku dira. Soo fiiriya programkeeda, Ilaahay baa isku keen diray tiri, ninka asaa arrin kale wadi tiri oo isku keen diray. Hal qof oo muslim ah oo yidhi war waxaan diin ma aha ma jirto. Qofka dhastaba haye noo wad, afkaagaa uraaya, haye burushka xaarka, haye sameey, haye cabsi cabsi, haye daraama. Intaas caqliga intaas waayaba caqiido islaam waa baaba'day.
Daayiro, aniga programkeeda hal ima dhaafo. Aniga hadda ay dhegeysanaysid waa fiirsadaa, dhikofaraa usoo galaa.
Okay, haye.
Yacni waxaan ahay qof keligiis guriga oo islaam weyn oo u baahanay qosasho, waxay iska fiirsato shaamshaamka. Marka aniga laftirkayga waa iskaga haystay.
Hadlaysaa waxaa fiirsaa hal kelmad, halka kelmad 55 jeer bay ku celisaa.
Waxaa reeraa qof waalana ma qoslaan. Annaga reer TikTok haddaana dadka waalan waa jecelnahay. Qofba qofku ka waalan yahay baanu follow garaynaa, qofba qofkuu ka dhaandhaansan yahaan follow garaynaa. Annaga laftirkeenna ma caafimaad qabno, qurbahana dhaandhaamiyey. Runtaa la isku sheegaa walaalo, waxba islaysma dhaamo ee Ilaahay dhexda ha naga soo qabto, dhexda Ilaahay naga soo qabto. Walaahi hala duceysto.
Kuweyn imitoo soo qabta, kuweyn imitoo soo qabta. Waxaan leeyahay keliya waxaa maanta bicisaan berri hawsha laayina. Maanta waxaad gabar islaam gabar kale waxay samaynayso dhaqan xumaha ku taageerto gabadhaada adigaa dhashay inba sugi qof kasta Soomaaliyo tan walaa.
Waan salaamaya dhammaantiinba.
Kulligiin idinku ba idin sugi. U garaac shaashadda, u garaac taageer. Okay, berito aan sugno.
Daayro, ma ka fiican la talino oo dhahno eedda macaan waxaan waxun waaye, asturnow, maaragtay cadowgaaga hadda waa badan yihiin.
Dhegeyso, hadday hadda soo asturanto, hadday hadda is asturto, daawamayso 100 qof daawamayso.
Ee hadda dhibka annagaa iska lehe, annagaa dhibka iska lehe.
Hadday gabadhaa xijaabato oy gabadhaa is asturto oy tiraahdo aniga sheeqadaa noqday, 100 qof daawamayso, 100 qof waa laga kala tegaa.
Annaga hadda nalama daawado.
Maanta taageera dadkaas oo qabta Ilaahay dadku in la xisaabinaya ma ogabay.
Caawa haddaad tiraahda Ilaahay wuxuu yidhi, laba qof ku dhegaysamee, waaba dhibaatada TikTok taalla. Ama aad talo issue bini'aadanimo aad ka sheekaysid fakatax boring.
Queen Power aaway, Queen Inton?
Gabadhi ma soo qabanaysid miyaa, Daahir, gabadha shiiqaaleed?
Meesha gastay karaan.
Safiya, ii kaada. Daahir, ma maqlaysaa aniga?
Caadi ah wacay horta.
Horta niyow, hadalka u dambeeyey ee gabadhaa soo dhigto xalay waa ku ammaanaysa. Waxay tiri Daahir waa nin caqli badanee tiri, sababtana ayadaaba isku jawaabtayba. Sababtoo abay tiri sawirradaa wax soo diray waa Abgaal. Daahir, marka gabadhaas wax xun adiga kaama sheegin ilaa hadda, adiga kuma caayo.
Anima bay haystaa, fiiri.
Ah, laakiin inaad caqli badan tahay adiga bay noo sheegtay bas ee tiri gacanta.
Laakiin waxaan nacayaa
Ah, adiga waxa adiga waa ku dareemaya waxaa nacayso sida.
Soomaalida waxaan nacayaa kaliya Soomaalidu say u jilcan yihiin. Annaga waddanka wuu naga burburay, waa dhibtoonnay. Habeen maalin hadda markaan inta imaado, gabar ooyeysaan caawinaynaa, nin ooyayaan caawinaynaa. Xalay ugu dambaysa fanaankii u weynaay ee hobolada qaranka, Shamaali Axmed Shamaali, baan meesha ku caawinaynay, asagoo duruuf aawgii halkaa u yimid. Fiiri, waxaan marka ka soo horjeednaa waxaa wax kale maaha. Waxaan ka soo horjeedna waxaa weeye, waa imaanaysiin, ilmihii baa gaangiista naga noqday, gabdhihii baa naga hallaabay, dhib baa na haysta ee gabadhaydii guriga kuma soo laabasay, uga tagtay wiig ka hor. Idinkoo wada dhahaa imaanaysiin, okay? Haddana idinka oo dhibaato qurbihii nagu haysato waxaad taageeraysiin wax Ilaahay ka caragelinaayo, sababtoo ah waa caafimaad qabtiin, sababtoo ah filjarra idin buuxo. Ilaahayna muxuu dhahay? La in shakartum, haddaa iga shukrisaan, laasiidanakum, waan idin siyaadinayaa. Wal in kafartum, haddaa iga kufrisaanna, inna cadaaba la shadiid, cadaabkayga waa mid daran. Ilaahay muxuu kaa haleeyey? Dhul nabadaa joogtaa, baasaboor gududaa haysataa, filinjeerkaa kuu buuxo, lacagaa kuu soo dhacdo bil walba, waa shaqaysataa, gaari qurux badan baa wadataa, telefoon qurux badan baa wadataa, guri qurux badan baa degan tahay. Wuxuu Ilaahay kaa haleeyey ood dulmi uga shaqaynaysa ifahamsii oon dulnimo ahayn. Wuxuu Ilaahay kaa haleeyey ifahamsii. Haddaa ilmahaada ku xamdi weyso, maalka lagu sii ku xamdi weyso, nabadda haysa ku xamdi weyso, caafimaadka aad qabta ku xamdi weyso, guriga qurux baad deganta ku xamdi weyso, yah, haddaa intaa banki lacagta kaa buuxda ku xamdi weyso, intaa haddaa ku xamdi weyso, soo waxaad raadinaysa hoogii ba maha. Ka cab naarta, ka cab marka naarta. Adigaa dhihi la in shakartum, haddaa igu shukriso, la asiidanakum, waan kuu siyaadinayaa. Walin kafartum, haddaa kufriso, ina cadaaba la shadiid, cadaabkii waa mid daran. Cadaabkii aakhira maaha, adduunka waay. Ilmaha lagaa fadrayhaa, sagsaaga ilmuhu kaa noqon doonaan. Waxaa dhibgeysatay halkaasay kaaga soo go'i doontaa, adoo daamdaamaha imaan doontaa, waa xanuunsanahay, dadka kuu qoslaya ku nici doona. Ha hadda imisa halkaan ka caytami jirtay TikToka, kuwa la xiray, kuwa la tarxiilay, kuwa mataqaana xanuunsan isbitaal ku jira, kuwa waashay. Yaa arka wax daba jooga? Yaa arka wax daba jooga? Marka annaga inaan kaftano waa iska okay, laakiin limitkiaan dhaafnay, limitka islaamnimada waa dhaafnay, limitka bini'aadamnimada waa dhaafnay, limitka dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka suuban waa dhaafnay. Xadkii noogula talagalay waa ka gudubnay. Waxaan noqonnay fiyus raadis, waxaan noqonnay libaax raadis, waxaan noqonnay caan raadis, waxaan noqonnay xan raadis, waxaan noqonnay xumaan raadis. Intaasaan ka shaqaynay. Xadkii
Daahir, hadda adiga iyo gabadhii
Soomaali mooye, qowmiyad kale oo waxaan ka shaqaysa oo TikTok ku jirta ma jirto. Waxaan ka shaqayno.
Maya, inta badan horta Daahir waan islaamaya dhammaantiinba. Inta badan Soomaalida iskama qabato xumaha, iskama qabato xumaha. Waxay ku yihiin heshiis, way isku garbiyaan. Haddii la heli lahaa dad xumaha iska qabta oo waxa xun iska ilaaliya, Soomaali mid bay noqon lahayd, horumarna way gaari lahayd. Laakiin dadka xun baan u sacabutubnaa oon fiirsanaa, daawanaa, kor joognaa, wax siinaa.
Aniga haddaan qalad galo Haddaan aniga qalad galo oon diinta ku gafo, oon dhaqanka ku gafo, oon wax foolxun ka shaqeeyo, haddaa unfollow ay dhahdo ama block ay dhahdo oo iska kaydayso, laba dhinacaan fiirinaa, dadka waa inaceen, maxaa dhacay, waa is xisaabina. Ilaahay baan u laabana haddana, Ilaahayna waa xisaabina. Laakiin aniga markaan naag shuubaa inta keensado, aan ku dhuuqo, waxaan rabo sameeyo, fisqi ka sheekeeyo, hadday dhahdo oo aan u baahanahay Daahir Calasow, aniga qolkayga waxaan ka dhigi karaa qolka ugu daawashada badan. Laakiin Qolka ugu daawashada badan aan ka dhigi karin, laakiin waa diiday dhaqan xumo, waa xisaabiyey, joojiyaan dhah no.
Aan kor usii soconaya.
Wax haba yaraatee dhaqan xumo ah iyo cawro Iyo qurun iska tilaabaan saaray. Anuu Ilaahay karaameeyey, dad iyo deeqa siiyey, caafimaad i siiyey, yah, dhul nabada i dejiyey, dadkay dhan ay jecel yihiin. Sabab aan uga shaqeeyo xumaan iyo xaaraan iyo qashin ma jirto. Risqigayga soo galna waa xaaraan, qofkii aan ku dhibaatayna waa xaaraan, ilmaha aan daawanayana fasahaad baan uga shaqeeyey. Wax iga bahalaabaa ma jiraan. Intaan shaqaysan lahaa, intaan TikTok la soo shaqaystay, da iguma yara, waayo aragnimo iguma yara. Waa xilligii aan cibaadaysan lahay, dadkana ugu shaqay lahaa, inaan runta ugu sheego wax wanaagsan, inaan u sheego ummadda.
Daahir Cali Sow.
Soo hadlay jiray, haddii qalad iga dhici jiray, macquul maaha. Qalad baa shalay iga dhacay, waa ku adkaysanaa. Waxbaan shala sheegay, qabiil baan caayay, waa ku adkaysanaa. Ananana indha adaygaas malihi. Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab wuxuu dhahay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam: "Ilaahu laba Cumar mid ii haday."
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu aasay gabadhiisa oo god u qoday, oo dhahaysa gabar dhoo qurux badan, oo dhahaysa aabe ciidda godkuu qodaayo markay ciidda gaarto Carrada ay ka tirtire inuu caado xun inuu gabadhiisa ku duugo iyuuna u qodaay halka uu keliyaada ka gaaray godkiibuu qoday Gabadhiisibuu ku riday, wuu ku aasay iyadoo aabe aabba dhahaysa ku aasay.
Carrada ka tirtiraysa. Waana ku shallaayay.
Wuu dadaalay, wuu ka soo laabtay qaladkiisii, waddo saxa u qaatay. Yah, man axyaa sunnati faqad axbanii, waman axbanii kaana mici fi ljanna. Isagoo nool ayaa jannada loogu bishaareeyey, isagoo nool ayaa la yidhi ahlu jannata Cumarow.
Sax.
Isagoo gurigiisa joogo ayaa codkiisa waxaa laga maqlay buurta Uxud ou hadlay ka baxa. Isagoo gurigiisa joogo ayuu wuxuu la hadlay webiga Masar Qaahiro ku yaala, isagoo yidhi: "Mar dambe ilmaha ma qaadi karti, webiyo cunug dambe ma cuni kartid, laguguma tuuri karo." Markaasaa lagu yidhi: "Cumarow, faraska Baqdaad, amiir mu'miniinta, faraska Baqdaad ku taraanturoodo, wallaahi adaa ka mas-uulo, aakhir lagu weydiin." Cumar usuu wey nin geesiga ahaa. Aniga haddaad rabtaan inaan tan xumaan sameeyo, fisqi ka shaqeeyo, aad igu daawataan, igu sacabtuntaan, igu taageertaan, wax igu siisaan, haddaba iska yaaca, yuusa qofna ifalow garayn. Haddaad rabtaan inaan dugsiyada Qur-aanka dhisno, ceelasha dadkeenna u qodno, ummadda aan wax u qabanno, qofka maskiinkaa caawinno, marmarna qaraaxaysanno, shactaraysanno, haddaad rabtaan igarab jooga. Inta haddaad rabtaan igarab jooga. Dadku Ilaahay cunuga maxaa la dhahaa markuu dhalanayo? Kii dalka iyo dadka iyo diinta anfaca Allaha kaa dhigaa la dhahaa.
Sax.
Muxuu yahay qofka Ilaahay caafimaad siiyey ee xoolo siiyey ee maskax siiyey ee subaxdii markuu soo kaco ilaa habeenkii markuu seexanayo isagoo wax yar ummadda u qaban sii seexanayo muxuu yahay? Ee soo xumaan mooye aan ka shaqayn wax wanaaga seexanaya muxuu yahay doqonka? Isagoo qofna waxba tarin qofka seexanaya muxuu yahay doqonka? Waay, maxaad wax u qaban la'dahay? Maxaa ugu fikir laada inaa ummadda caawiso? Maxaa ugu fikir laadahay? Maxaad hoos u fiirinaysaa? Hoos, hoos. Ilaahay baa ku karaamaynaya, ku garab istaagaya, ku mataqaanaa haddaad qalbigaaga nadiif yahay ku caawinaya. Dadka caawi, wax qabo, wax qabo, isku day inaa wax qabato. Qurunka iyo balaayada aad taageeris jooji. Haddii kale markaad tacbaan noqoto soo duub. Oh my God, ah, hebel hebel waa hebel hebel waa kuwii qaawan imisaan dhahay, kuwii qaawan imisaan dhahay, kuwii qaawanay waxaa ku jirta waa baadil iyo cayis.
Hadda ma taageersanta? Way soo laabatay.
Ha xirto meeshii. Waa u faataxda inta u akrinay. Hooyadeed baa ila soo inta faatax uga akhriyay inay Ilaah soo hadeeyey. Halkaana faatax uga akhriyay haddana markay Ilaahay ay tiri waa soo hado, Ilaahay waa soo hadeeyey tiri. Haddeertaan ha xirto meesha cuntaa oo ay cawradeeda ka buuxdo. Ha xirto, ha xirto, ha xirto, ha xirto cawradeeda. Waay ilaa u furanta weli? Maxay u furanta? Maxaa uga xiran in cawradeeda lasii daawado? Ha xirto.
Dee Daahir, dadkii lacagta la baxa bisha ha dhammaato, markaasay xireen. Haddii kale waa inay lacagtii dhan celisaa.
Marka caawa marka
Maxaa tiri adi? Maxaa tiri? Ma lacaga u socotaa tiri oo dadkii hore macaamiisha lacagta laga qaatay?
Waay gabadhaas gabadhaas gabadha Allah soo hadiyey, Allah soo hadiyey, Allah soo hadiyey.
meesha
Hadda haddana soo
Faataxada
Daahirow.
Haddana dadkana soo sii saaran maayaan marka subscribe haddana.
Oo Daahir, qolkaada subscribe-ka saaran oo kale ma u saaran?
Ha, soo haddana dad cusub arki maayaan. Tiya ka baxday marka la yidhaahdo, soo ma ogid shaydaanku waa marka loogu jecel yaha lagu yaacayo, soo ma ogid?
May, gabadha hadda aan u duceyno, aan u duceyno bis. Wanaaggaas ay samaysay ducay naga mudan tahay, duceyno Ilaahay soo hanuunino.
Ay, way soo hanuunta, Allah ugu wado, Allah ugu wado. Insha Allah biidnillahi.
Ilaahay baa ku mahadla, ayadana ku mahadsan tahay hadday run ka tahay inay soo hanuuntay. Waxa kaloo dhan waa been. Fiiri, dhegaysta sheekaada kaa sheekayna, taas kusoo koobaya warkayga. Laba nimo walaala ah nin wuxuu degan yahay hoos, guriga hoos, ninna wuxuu degan yahay guriga kor. Ninka kor degan wuxuu go'aansaday inuu nin sheekh saahida noqdo, cibaadaysto. Salaad buu u taagan yahay, qur'aan akhris u taagan yahay, kitaaba cilmi raacasho u taagan yahay. Kan hoos joogana muusig buu soo dhigtay, qamri buu soo dhigtay, lacagtu aabiyugu dhintuu ku raaxaystaa. Gabdho yaryar oo naasaha waa taataagay, afbakay la mudo u yimaada. Markuu asaga kor saaran yahay wuxuu maqlaa "Oh my God" oo maqlaa waxbaa sii gala, waxbaa soo socda, waxbaa soo galaya. Waa kala kacsan yahay odaga. Wuu arkaa markuu degaa jarjarta waxa naag cawro leh iyo waxa u fadhiya odaga iyo muusikada la tumaayo, isu u baashaalayo iyo fadhiyada u yaalla wuu arkaa, wuu ka gudbaa. Mudday socotay. Kan waa ku adkaysay, kan waa ku adkaysay inuu geedogeedayo, qabrigiisa cabo, raaxaysto. Yah, kan waa ku adkaystay. Maalin baa Ilaahay kii hoose qalbigiisa wax kusoo riday. Wuxuu go'aansaday kii hoose inuu walaalkii u tago oo ku biiro oo ka dhex baxa fisqiga. Kii kalena wuxuu ku fikiray intaas ka badan stress ku tahay inuu walaalkii isaga biiro oo iskala tunto oo naagahan qoqa qabtay, naagahan iskala raaxaysto, uu jawiga ka galo. Kii oo inta wixii ka dhex baxay walaalkii u socdo, yah, kii oo walaalkii u socda iyo walaalkiisoo jaranjarta soo degay oo raba inuu ku biiro sheeqii dhammaa waxay isugu yimaadeen kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Kana wuxuu socday jaranjarta kow, labo, saddex, afar, shan. Sheeqii ayaa laba jaranjar hoos soo degay. Markuu isku yimaado wadnaha lagu dhiftay. Sheekh waa dhintay, ahlu naar buu noqday. Kii kale wadnaha lagu dhiftay, waa dhintay, ahlu janna uu noqday. La'annu kan wuxuuba go'aansaday inuu isaga baxa fisqiga. Kaasina shaydaanka wuxuu ku yidhi waa halkaa ku biir. Dhex jirto, ku dhex jirto, ku dhex jirto, ku adkaysato. Waxaa ka fiican in waxa aad ku dhex jirto, ku dhex jirto qurunka iyo qashinka. Bini aadanana waa qaldamaynaa. Maantaasoo dhan waxaa ka shaqaynaa wax xun inaad ka baxdo, go'aan ka qaatay gees geesna maqasho kaas. Adoo arkaysid wax fiican, adoo arkaysid waxyaabaha hadda nafta jeceshahay, tumashada, qaylaada, qamriga, sigaarka, shiishadda, waxaasoo dhan adoo arkaysid, aad rabaa inta xabad isku dhifato inaad tidhahdo hore ani waxaas fasaxigii horyaa. Markaad waxaan ka dhex baxdo, ani waxaan u malay jaadka iska daa, jaadka iska daa, jaadka 96dii aan bilaabay, waa cunaya habeen walba. Haddaan waxaan aaminsan jiray qaadka iska dayso si habeenkaas kuu seexanaa, sankaa ku cuncunaayo. Ma shaqaysan karo qaadka cun, saxarada u dhegeysta, maba saxaroonayaba.
Duwaabi waxbaa ku imaanaya.
Duwaab baa igelayaba daqaadka iska daayo. Iga dhaaf fadalka baraka ayaa lagu qaylin. Qaadka markaa cunto maxaa noqonay? Waa maraa.
Adduunkana waxaad ugu nacbeen ciddii ku dhaha iska dhaaf.
Ha, qaadka markaa aa cunayso maxaa tahay? Waa maraa qayilayso iyo maraa jiifto iyo maraa xanaaqsanta. Markaa qayilayso naag fito buurin iyo balaayo raadinteeda waqti ku dhumine. Qof kastoo aalkaluusta ay shuuboyn la sheekaysigood geli. Fiiri.
Meel xun
War meesha waa shower. War Daahir, waxa Showerka waa maxay?
Runtaan ka hadlaynaa.
Daahir?
Markaa iska dayso, markaa iska dayso, ilmahaaga baa xanuunsanaysa. Hayaa aabe, cijiyaha ma lagaa jaray? Timaha ma kuu soo jaraa? Ee waxaad xanuunsan mid kale islaan kale ka dhasha halow haye saaka seetii aroorta horaa wacaysa. Salaada subaxay kula dukanayaan ciyaalkii.
Casarkay kula dukanayaan, maqribkay kula dukanayaan, ilmahaaga iyo adiga islaantii was arkaysiin. Xaalkaaga baraambur waayo, lacagta ku soo gashaa kuu kala qaybsamaysa, maalka Ilaahay kuu barakaynaya. Mabad day cuntada aad cunto aaba si fiican jirkaaga u gelaysaba, biyo badan baaba cabaysaaba, xaaladaada baraambur bu waayo.
Ma tiri Daahir, markaa qayisho marna ma tiri ilmaha dhawaqooda ma maqli karo? Waa in laga aamusiyaa dhawaqooda.
Maba in la socsocdo maba ogolayn. Waxaa ka daran mataqaanaa, waxaan ba aadaa xaafada kale kusoo qiiliyaaba. Markaasaa day waxaa lagu dhaha mataqaanaa, boqorow, baasha buufinta iyo dalab buufinta, asaa buufinta u dalbee soo siiya. Meeqa buufin arta? Meeqa kiilo? Mid baa ku dhahayaba, boqorow, $50 ma iisoo tuuri kartaa ama 100? Cabitaana u baahnaan lahay, qamri. Markaas isaga tuure, waa qayrsanta hadda, waa qamri, waa u tuure, falab jarab. Mid kalaa ku dhahaya, shiishadii aga sii dhammaanayso, gaari taxi iyo dalab shiishad hanaloo, waa u tuure, sharab dalbo. Markaasaa habeenkii qiic saa ugu dhex jirto iyo balaayo iyo muusig waxaa kaa soo baxaysa $1,200. Habeen kasta ku dhifo 1300, 1200, waa $30,000. 5 bilood markaa ku dhifato waa boqol dollar, $150,000.
Daahir maa ku Daahir maqaayada.
Waa guri daba qabsan.
Goorma soo ogaanaysaa markaa waxaa idin kaa baxay? Goorma ogaanaysaa?
Markaas soo kacdo aa ogaanay, haddana waa sii gelay.
Dhib badan.
Haddana akhlaaq darada ka daran, wax aan ka xishooha male. Safiyo Cukaasha ka dhaansana.
Saaxiibo badanaa lahayd, Dairo, saaxiibo badanaa lahayd dadku jecel.
Fiir, Safiyo Cukaasha umaa ka dhaansana, waa qiilsana moogta. Wallahi xishoonayo, kulligii igama nabadgelaysa daaqaad cun lahaa. Ma xishoonayo, akhlaaq ma lihi. Adaan ku dhegaa, tanaan ku dhegaa, qolkaanaan koraa, qofbaa kacaynaa, aalkuusaan la soo murmayaa, intaan ku ordayaa, kaas kalaan u tegayaa, dadkoo dhan baa la dagaashanahay. Waxaa waaye wuxuu markaasaa cunaa qaadka iga tusta waaye. Micnaha dadku waxay ii maleeyaan qof bini aadan oo caadi ah. Bini aadan maaha, waa qayirsana. Hadda ma aragteen cunugan oo le istaahilo uu saaxiib leeyahay amuu qabaa inuu qoorihiis soo sawir? Ma aragteen oo gacanta ku soo qabsaday? Waa cabsan yihi. Ma qof aan cabsanin waxaa samayn kara? May, qof aan cabsanin ma samayn kara? Ilahay ku dhaaf.
Maya, ama waa qiilsan yahay miya?
Wuu sakhraansan yahay. Qof aan sakhraansanayn waxa ma samayn karo. Marka daroogada ma taqaan dhibkiilada. Wallaahi intaan qaad cunayn waxyaabaha igu dhacday, wallaahi qof baa habeen soo waca anoo qayirsan. Ilaahay baa igu og maanta waysaan qabaa inaan been sheegin. Guri baan $78,000 uga baxshay. Qof baa isoo wac saq dhexe, lacagtii baan u shubay habeennimo, 78,000. Guri waxaa idhi, ma guri kiraa degan tahaa? Se u deganta guri kiraa? Waxaa la yidhi guri kiraahan deganahay. Guriga waxaa saa meeqa guri kartaa? Intaasaan guri karaa. $78,000 u shubay. Warqad jaxsada hogaamiye iyo war xaguu joogaa? Meel oo dhulka hoosuu joogaa.
Muud buu ka dhex hadlayaaba.
Haa, mudu ka dhex hadlaa.
U sheeg Daahir, muud baa ka dhex hadlaysaa dhe qabshaas.
Waa Murusade, waxa ku cusub TikTok ku cusub Murusade waay.
Daaro, aakhiro ku jiro, aakhiro.
Aeroport, aeroport.
Aakhirada.
Underground.
Ya.
Aeroport, aeroport.
Aakhiradaasay dhisteen, miya maqashaa?
Ha.
Aakhiradaasaa la marayaa, aakhiradaas.
Waa airport, waa tare ama waa tareen.
Ya.
Ama waa tareen.
Waa iska, wallahi waa aakhiro, waa aakhiro Daaro, aakhiradaasaa la marayaa.
Daahir, waa tareen, tareen waay, tareen.
Ya, maya, waa Faadna Geedi, Faadna Geedi weeye. Daahir, yaa warkiisii.